Ay tahay waxaannu doonaynaa bad aannu maal gashanno oo aannu wax kala soo degno, waa inay kala xidhiidhaan dawladda Soomaaliya.
Anigu fikirkaasi waxaan u arkaa riyo. Etoobiya Eritrea haddii ay ka goodo, wax badoo yeelan kartaa weligeed ma jiro. Badda kale dowlad walaaladeen oo jaarkeenna oo Soomaaliyeed baa inoo dhaxaysa, mana ogolina lagu xadgudbo oo baddooda la farageliyo. Haddii ay toodii la soo noqon weyday, Etoobiya ha la heshiiso dalalka jaarka ee badaha leh si ay ula wadaagto khayraadka badan ee laysku dhaafsanayo ee dabiiciga.
Lacalla damacaasi hadduu hirgalo, badde ugu dhow bay heli kartaa Etoobiya maanta?
Eritrea.
Badda Eritrea.
Haa.
Hadalka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ahaa in si kastaba ahaatee Etoobiya ay bad helayso ama ay qasabta inay bad hesho, xoog mise xeelad midkii doonaha.